Mise been? Oh yes, way khaldantaan ku dhahay. Maxaan ku dhahay? Dhegeyso, kowna ma aha, laba weeye, waa marka labaad weeye.
Ilka
Fiiri, sug ayaanay.
Gabadha gardaraa way jirtay, laakiin this time ayadaa gardarrada raadsanaysa, ayadaa saa u raadsanaysa.
Inaadeer, anaa ku haya ayaana intee kugu soo diraa. Marka sheekada bilawgeeda ani horta ma joogin, mashquul baan shooya ku mashquulsanaa.
Qol bay noogu jirtay gabdhihii difaacay oo dhan, aniga, Banac, Faatimo Salaad, Sacadiyo, kulli gabdhihii shalay gabar ahaan, ilma adeer ahaan, dimaashi ahaan, si walba u difaaceen. Ina adeeray naga soo garbax, reerkiinaan caayaya hadhowtina een.
Hadda fiiri, hadda hadalkan gabadhan Siham la dhaha Yusuf hadda soo celisay, dib u soo celisay arrintan, waan dhameynaa ku dhahay.
That's not important.
Dhegeyso.
We don't care. Adeer, anaga habeen maalin la caaya. Aniga hadda commentiga laygu caayaya, qof baa la caayo, wuxuu rabuu samaynayaa, ma noqoto qiil in adeer. Haddaad social media ku jirto, 24 hour life ku jirtidna, waa lagu caayayaa. Marka in naag ogaadeenahay, ogaadeen abka ogaadeen baa. I don't want in adeero naag facaya intay reerkeedana difaacatay madaxa saarata kaayagana ee caydo hadhowna ee ma qorayno inaad.